Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool waddankani Turkiga ayaa soo agaasintay munaasabad lagu xusayo xuska 59 guurada ee 1da Luuliya, oo ah maalintii xorriyadda ay qaateen koonfurta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa ka soo qaybgalay diblomaatiyiin oo ugu horeeyo qunsulka safaaradda Soomaaliya, Mudane Bishaar Ugaas, taliyaha booliska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay ardayda waddankani wax ku barato iyo marti sharaf kale oo ka kala yimaadeen gobollada waddankani. Kadib waxay jireen mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay toortihii loogu talagalay munaasabadda xuska 59 guurada ee 1da Luuliya, oo ah maalinta xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda ee waddankani Turkiga iyo marti sharafkii kale ka soo qayb galay.
Insha Allah waxay ka matalaysaa maalintan maalin midnimo, in sidaa wax walba loo wada qabsado oo la midoobo. Sharaf bay noo tahay. Waxaan idinkaga tegayaa aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Inay aada ugu dadaalaan se waddankooda ugu noqon lahay ayagoo wax yaqaano waa loo baahan yahay. Maanta baahida weyn loo qabo waxbarasho waaye dhallinyaradii waddanka in lagu noqdo loo qabo.
Soomaaliya marka laga sheekaynayo, Soomaali maryooleyaan isnirahnaa walaalayaal. War sidaas ma iska mudannahay? War sidaas ma iska mudannahay walaalayaal? Iskama mudnin. Magaca Soomaaliya waa in la helaa dad ilaashado, waa in la helaa walaalayaal.
Dhinaca ardayda ayaa ka hadleen dareenkooda, oo ugu horeeyo Saciid Jeylaani oo ah arday wax ka barto waddankani.
Waddan jeceel, wax walbo aan samayno, wixii gacanteena ka imaan karo aan iska dhaafno kala dadaga iyo maxaa la dhahaa kala qoqobnaanta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dabaaldeg wanaagsan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo
Jiro waa mahadsantihiin, xusuusta aad samayseen waa ku mahadsantihiin, waxyaabaha aad suubiseen waa ku mahadsantihiin. Halkaa ka wada, waddankiina adinkuu idin sugayaa, waa in ku samaynaya haddaan nool noo imaado nagala wareega, waa daalnay.
Gabagabadii ayaa dareenkiisa ka hadlay Mudane Bishaar Ugaas oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Turkiga.
Hambalyo, hambalyo! Waa maalinkii aas-aaskii qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay kuwii u soo dagaalamay oo dalkeenna xorriyaddan gaarsiiyey 13-kii ka hor, waxaa halganka ku jiray Axmed Gurey, waxaa halganka ku jiray Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan. Ilaahay naxariista ha ka gaarsiiyo.
Cabduqaadir Joker, raadiya iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.